Bismillaah. Muuqaalkan ayaa saacadii ugu dambeysay baraha bulshada aada u gilgilay. Waa gabar kufsi iyo tacadi isugu dartay dameer. Maanta waxaan halkaa usoo fadhiisana baadigoob cadaalad ka dhana dameer. Gabadhuse waa qoloma? Halkii kasoo jeedaa? Qaar ka mid ah bulshada qaab noocee ah ayayse kaga falcelisay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, gabadhan kuu muuqata waxay ku nooshahay dalka Jarmalka, waxayna aruurinaysaa waa caagaga cabitaanka laga cabo. Dib ayay u suuq geynaysaa, ayadoo fariin culus hawada u marinaysase dadka Afrika ku nool. Waxay leedahay: "Damac yuusan kaa gelin doora foodkeeda." Maxay ula jeedaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, aaway gabdhihii Soomaaliyeed ee jeclaa inay guursadaan ragga ajaanibta? Muuqaalkan wacdi iyo waano ayuu kaaga filnaan doonaa, waa haddii aad leedahay dhaga wax maqlaa. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa sixradaa nin ajnabi ah si ay nolosha ula wadaagto. Gacanta ayuu ku dhigay, saddex caruur ah ayuu ka dhalay ninkii. Kadibse waa dhintay oo tii Rabbi ayaa ku timid. Gabadhii waxay noqotay bukaanjiif, meel walba oo la geeyana daawo waa loo waayay, ilaa ugu dambeyn loo sheegay ninkii dhintay inuu sixray. Kolley waxay u tagtay sixiroolo kale, waxaana lagu yiri: "Si aan kaaga daweyno sixirka ku hayaa, waxay sabab u noqon kartaa wixii ku soo maray intii ninkaas aad la nooleed, caruurtii aad dhashay, xasuusahaagii oo dhan inaad weyn doonto, kaana masaxmi doonaan. Diyaar ma u tahay?" Maxayse kaga falcelisay? Miyay ogolaatay mase waa ay diiday? Shar gudban, shaydaan xijaaban. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aasa u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihantaadi kaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta soo keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeena ugu gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibaya. Muuqaalka ugu horeeyo, gabadhan kuu muuqata waxay ku nooshahay dalka Jarmalka, waxay aruurinaysaana waa caaga cabitaanada laga cabo. Dib ayuu suuq geynaysaa. Kenya waxaa looga yaqaanaa dadka caaga aruuriya jokora, darbi jiifka oo kale, halka gabadhan ay suuq geysay caagaga, weliba fariin culus hawada u maraysay dadka Afrika ku nool, ayadoo ku leh: "Damac yuusan kaa gelin doora foodkeeda." Maxayse ula jeedaa? Afjooga looma adeegee, bal muuqaalkeeda ayru daawano.
Xaaladda Germany bashi markay dhammaa rabto, caagtaas waxaa waaye aa supermarketka ku celinaya. Maxaa laa qof hebelna Yuruboo jira calaska ka dhaha. Calaa caag waxaa 25 senti. So marka labada caag waxay noqonay 50 senti, afarta caagna $1. Ma fahmi? So
Haddaba shaqooyinka wax ku oolka ah ee kaga fursadaha fiican yihiin Afrika nooma soo dubin gabadhan. Waxbarashada lacag la-aanta ah ee helayaana nalama wadaagin. Adiguse maxay kula tahay aragtidaada gabadhan, hadallada iyo muuqaalka dhaga hadalka ah ee la wadaagtay dadka ku nool Africa? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commenti. Muuqaalka xiga, saacadii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada aada u gilgilay muuqaalkan. Waa gabar kufsi iyo tacadi isugu dartay dameer. Maantase waxaa halkaa usoo fadhiisanay baadigoob cadaalad ka dhana kii dameer ahaa. Gabadhuse waa qoloma? Halkay kasoo jeedaa? Qaar ka mid a bulshada qaab noocee ah ayay iskaga falceliyeen muuqaalkan? Waxaana la wadaagayo mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna u digayaa dhalinyarada inteeda kale inay ilaashadaan mustaqbalkooda wiilnimo ama ninnimo. Yaa afjooga looma adeego. Bal muuqaalkiisa ayru daawan.
Sanadkan dumarka dameer xitaa kama fakanayo, walaahi real truth ku sheegaya. Dameer qofuu ka fakan waayeyna adi kuuma daahaya, saaxiib. Nabad inaa wadada ku martid habeenkii xaltigi waay. Awal waxaa maqli jirtay gabaraa la kufsaday, laakiin adigaa lagu kufsanaa maanta, ma fahanti? Ninaa la kufsadaa maqle. Muuqaalkan share garee, saaxiib, daxatirkaaga habato, is ilaali, goodbye.
Haddii aad maqli jirtay wixii xun xaawa ku tir, haddaba su-aasha isweydiinta mudan: qofka dameerka kufsanaya ma dumar baa mase waa nin? Ma jirto cid xaqiijin karto qofkan wuxuu yahay marka laga reebo dharka uu xiran yahay oo ah astaamaha dumarka. Adiguse maxay kula tahay? Ma nin isqarinaya oo dumar iska dhigaya? Ilaa adduunku sanadahan aamin waa ka dhammaaday. Nin aad ninnimo ku og tahay ayaad muddo kooban kadib waxaad arkaysaa asagii ay kasoo muuqdaan calaamadihii dumarka. Gabar aad gabar ku ogeed Ayaad arkaysaa ayadoo laleeyahay sanada ayaba gabar kale nin u ahayd oo astaamihii ragga ayay beeratay. Adiguse maxay kula tahay? Horta gabadhan 100% ma ahan gabar Soomaaliyeed, waa hadday gabarba tahay. Haddaba dharkan waxaa lagu yaqaanaa dad gaar ah. Adiguse maxay kula tahay? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, aaway gabdhihii Soomaaliyeed ee jeclaa inay guursadaan ragga ajaanibta? Muuqaalkan wacdi iwaano ayuu kaaga filnaan doonaa, waa haddii aad leedahay dhaga wax maqlaa. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa sixraday nin ajnabi ah si ay nolosha ula wadaagto. Gacanta ayuu ku dhigay, saddex caruur ah ayuu ka dhalay ninkii. Kadibse waa uu dhinto, tii Rabbi ayaa ku timid. Gabadhii waxay noqotay bukaanjiif. Meel walbuu la geeyaa, isbitaal walbuu la geeyaa, daawo waa loo waayay, ilaa ugu dambeyn loo sheegay ninkii dhintay inuu sixirday. Kolley waxay u tagtay waa sixiroolo kale, waxaana lagu yiri si aan sixirka kaga daweyno waxay sabab u noqon kartaa wixii ku soo maray intii aad ninkaas la nooleed, intii aad waqti wada qaadateen, caruurtii aad u dhashay dhammaantoodba inaad ilowday. Haddaba go-aan noocee ah ayayse qaadatay? Miyay ogolaatay si ay u caafimaado ay u ilowday noloshii soo martay intii ninka ay la nooleed, mase waxay diiday inay caruurteeda halkaa ku weydo? Bal mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheekadan inoo soo koobkoobay. Balaayar daawan.
Adduunyada nin noolow, maxaa aragti ku laaban? War weli ilama aha ama ma maqal dhagahayga ama cid ka hadal haysa sheekada tan ma maqal weligay wax la mid ah. Gabadhan waxay tidhi, sheekada waxay la watay gabadh Soomaaliyeed. Gabadhan waxay tidhi, waxaan isguursannay ama aanu nolol wadaagnay, bay tidhi, nin ajnabi ah. Ninkii ajnabiga ahaa, bay tidhi, waxaan u dhalay wakhtigaan wada joognay saddex awlaad ah. Muddo ka bacdi, bay tidhi, ninkii waa xanuunsaday, tiisii baana u timiday, waa uu dhintay ama xaqii Ilaahay baa helay. Intaa ka bacdi, bay tidhi, anigu waxaan ila soo darsay, bay tidhi, xanuun aad u xor leh, xanuun xooggan iyaa ila soo darsay, bay tidhi. Ku darso, waxaan u hayaa, bay tidhi, saddex awlaada oo marxuumkaa dhintay uu dhalay. Muddo ka bacdi wax sheekh iyo shariifba lay tuso, meel walba la igeeyo, nimanka wax sheegsheega ama nimanka mataqaanaa shawaadiinta ee sixirka iyo falla ka shaqeeya waxay ku yidhaahdeen gabadhii, waad sirxan tahay, guurkaagu wuxuu ahaa guur aad ku gashay sixir, waxaad la xanuunsanaysaa sixirkii iyo falkii ninka falalowga ah uu kugu sameeyey, waa ninkii marxuumkii dhintay. Gabadhii iyaa tidhi, hallay baxnaaniyo, hallay baxnaaniyo, hallay daaweeyo. Waa loo sheegay, waxaa lagu uhi mabi ama waxaa suuragal ah haddii sixirka lagaa jebiyo wixii ku soo maray inaad ee hore inaad ilowdo. Waan ku adkaystay, bay tidhi gabadhii, waxaan ku adkaystay, bay tidhi, in sixirkii layga jebiyo. Waa lay daaweeyey, bay tidhi. 6 bilood ka bacdi, bay tidhi, 6 bilood ka bacdi waxaan nacam iloobay inaan dib u xasuusto wax wal oo dhacayba, ilaa iyo awlaaddii aan dhalay iyo goortii aan dhalay iyo sidii aan u dhalay iyo xaaladdii aan ku dhalay iyo xaaladdii aroosiga, noloshayda 7 sano, 8 sano oo laga soo gudbay inaan iloobo. Ay nolosheeda iga soo bilaamatay, bay tidhi, markii aanu kulanay ninkaa, wixii ka dambeeyey ilaa iyo malhaada intii u dhexaysay aanan xasuusanba. Subxaan, subxaan. Waraad baan idin salaamayaa, peace and love baan leeyahay, nolosha idin wacnaato.
Waxaynu joognaa duni aakhiru zaman ah. Waxaana hore loo yiri, dad iyo duurba waxaadan filin ayaa kaaga yimaada. Adduunkii aamin waa ka dhammaaday. Fadlan mar walbo aynu ku soconno adkaarta iyo weysqabka. Waxaa soo batay dadka saaxirinta ah, si ay adiga kuu hantaanna wax walbuu samayn karaa. Ajaanibna warkooda waaba shisho, wax walba ayaad ka filan kartaa. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Haddii aad og tahay gabar xiiseysa in ay nolosha la wadaagto ragga ajaanibta ah, laga yaabee in raggan oo kale ay sixir u maleegeen, weliba madiido iyo waxyaabo kale isugu dareen. Bal la wadaag ugana dig dhacdadan in gabar walbo iyo wiil walbo oo Soomaaliyeed ay qabsan karto. Muuqaalkanse maxaa kaaga baxay?
Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Alaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update-ka alaba aad ula kulanto, kaliya nagu soo biir maanta channelka, rukumo, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya, noo like gareeya, noo share gareeya, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.